Bulo, haddii ay albaabadoo dhan ka xidhmaan gabadhaas, uu dariiqa keliyaatay meeshaa ay joogto, heerkaa ay joogto, heer ka sarraysa ay u gaadhi lahayd, dariiqaas hadduu yahay dariiqa keliyaata ee u furan, ma inay gashaa gabadhaas?
Welibana labada gabadha dembi ma oran kare, diin kama sheekeynay, laakiin marka xeelad la eego gabadhaaba ka yar sharaf badan, waayo iyadu albaabadii oo dhan markay kasoo wada xidhmeen, albaabkii keliyaata ee u furnaa bulshada weeyaan. Laakiin isagoo u furan yihiin albaabadoo dhan ayuu ka doorbiday inuu majlis tago oo uu halkaa dabaleef iyo dufan jecelnimo uu halkaa la
Haddaad kun weyday, kaartamaad weyday, mahmaadu saasay u ekeen. Marka waxay tiri gabadhii si kaley waa waxay ahayd dariiq ay u qaadatay horumarkeyga.
Markaa shaksi ahaan annagaad doonaysaa inaad ogaatid inaan la raacsannahay.
Aaraadiina, Sax.
Okay, walaalkay, waa sidii dee tiri walaashay. Maanta nolosha waxaa jira wax dadka ku qasaba. Maanta markaad leedahay albaabadaasoo dhan markay soo xidhmeen, sida keliya yadiyo dee aan ognahay inay khibrad leedahay, ha waan ku raacsanahay inay dariiqaa qaadato, ha waan ku raacsanahay inay dariiqaa qaadato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin maad aragtay ayaamahan oo dhan réseaux sociaux-ga dhex socotay oo maad aragtay fool xumayd, xoog bay u fool xumayd, xoog bay u fool xumayd. Ani ça m'a pas plu. Hablahan ma jugeynayo. Waxaa la yidhi dans cette monde, maad aragtay, nina si u yidhi, nina si uu qaaday. Marka sida u yidhaahdeen Ilaahay baa garanaya. Mee hablaha waxa weeyaan inaan ka codsanno inay dib u soo galaan, ay waxay ay hadalku uga siday u yidhiin, siday u yidhaahdeen waa inay dib u sheegaan, baske arrintii si kale isku bedishay, si fool xunna way u socotaa ibika. Dee annagu sidaan maqalnay aanu dhegaysanay, wallaahi way nagana wala nixisay. Waxaa hablo meesha joogo oo dhan way ka wala nixisay. Marka waxaan doonayay, maad aragtay, deux sujets inaan ka kala saaro, parce que maaragtay normalement marka la yidhi arrintan ay ka hadlayeen habluhu, deux choses weeyaan, waa laba. Labadu maxay weeyaan? Salaam ayaan qurux aa kusoo salaamaya walaashay cuisine. Marka waxa weeyaan arrintu waa deux choses, laba u kala baxaysaa. Laba waxa weeyaan, comme waa kelmado aan afkaba ka soo saari karay oran karay weeyaan. Mais la seule chose, maad aragtay, duruufta nagu kalifaysa inaan ka hadalno, parce que meel maadee wuxuu xun yahay waa laga hadlaa, waa sujetna waa la helaa. Marka waa deux problème ba meesha yaalla, waa deux problème oo maxabid laga wala dhigay. Marka anu maaragtay présentateurku ça m'a un peu énervé, wuu ku celcelinayay plega yar, buu yar tutuujinayay, inkastoo aan xalkaa kasii jawaabayo oo pourquoi il répète ka aan hayay. Waa laba shay. Labada shay waxa weeyaan, waa horta premièrement, intaan labada shayba u dhaqaaqinba, waxa ugu horeeya, Jabuuti waa wadan muslina. Wadan muslina markaan nidhina, maad aragtay, arrimahan oo kale waa run ina laga debaateeyo. Mee maad aragtay débat-gu muxuu u furmi lahaa? Waa ina solution la helo, ina halkii uun lagu daayo meehayn, solutionyo waa ina laga helo. Waa magaalo muslina oo arrin caynkaaya meel usoo fadhiisanaysa oo weliba laleeyahay ça continue, c'est pas bon. Mooya muslimnimadeeni waan baabinibay. Marka una saxarla una waa kusoo salaamay. Marka waxa weeyaan waa ina laga dadaalo arrintan. Meel waa ilbaab xun oo furmaya, waa ilbaab xun uu furmay, mais inaa loo daayo en grand porte, grand ouvert laga dhigo seno ma karayno. Marka waddankeenu waa wadan muslina kow, waa wadan caado lahaa, caadaan leenahay, caado diinta caadadii baa ku jirta, caadaan u lahayn. Waxanoo kale afka lagama soo marin karin.
Afka lagama marin karaynba ina la yidhaahdo waxaabaa lagu helay, weliba magac baaba loo saaray, canapé baaba la yidhiba. C'est bon, fiicanto canapégu ile waa un peu fresh fresh buu weeye. Marka ina kelmadahayoo kale lasoo dhigo meehay oo la yidhaahdo inan kastoo maanta Jabuuti noo directeerada, noo ministerada, noo dibiteeya, noo meel heer sara ah, duqii magaalada baan haysanaaye oo noo intaayoo dhana ça veut dire ma canapé bay ku heleen. Marka hablaha meelaha kaga dhicina, non, non et non ayaan leeyahay, 100 goorna aan ku celinayaa. Marka heerkii hablaha yaa meel maanta xoog looga dhacay telefono. Marka waa kelmadaha baan ka naxay, ça m'a pas plu du tout. Marka hablihii tacliinta lahaa, hablihii madaragtay dadaalka soo sameeyey, hablihii madaragtay soo isbireeyey, hablihii madaragtay intaayoo dhan dee waxayoo dhan usoo sameeyo, dee usoo maaragtay dadaalay, canapé baa laga soo saarayba. Marka no, ilbaabkan yari waa ilbaab yar oo la furay, maad arkaysaa? Ça existe, ça existera toujours, mais waa inuu haado ilbaab yar. Inuu ilbaab weyn haado maaha, waa inuu ilbaab yar haado oo wax maskaxdayda galaysa. No, markasti waa inaan la dagaatano arrimaha caynka uwele femme dadkii femmeka u dagaaltamayay aawaya, les féministes aaway? Heer waxaan gaadhnay ina arrimo caynkana naloo soo dhigo, ina arrimo caynkana naloo soo dhigo oo weliba kana weydiinayay ma samays ma muu jiraa, muu jiraa, muu jiraa, qui n'est pas au courant inuu jiro. Uu jiraa, 100 goor buu jiraa, uuna jirayay, uuna jiri doonaa. Me ma doonayno inaad kursi loo soo fadhiisto, hablihii oo dhan madaxa loo geliyo. Situationka uu noo furan yahay ina loo geliyo maaha. Ilaahay baa wax kala bixiya, Ilaahay yaa wax kala bixiya. Marka c'est pour cela waxaan ni leeyahay, arrintani loo fadhiistay, hablaha loo soo fadhiisiyey inay kala saaraan bay ahayd. Laba shay weeyaan, waa laba shay bay u kala kacdaa. Waa tani maad aragtay promotion doodoonaysi iyo waa tani waxbaba haynba. Waa laba habluhu waxay u kala kaceen. Labadan habloodna way kala daran yihiin, way kala daran yihiin, darajada kala daran. Inantan yare ee maanta waxba haysan, ee shahaadadii faamigii oo dhan espoir ku haysteen, ee inantayda yaa waa ku dadaal, yada markay cashar ka dhigato xaafadda caawin. Tu vois, kelmadda waa kelmad weyn. Inantaa yari maxay sidataa? Go' weyn bay sidataa, go'aa weyn ay sidato. Marka inanta yareed shahaadadii soo hesho, ay tidhaahdo alxamdulilah, maantaan xaafadayadii dhibaatadiiyo dhooqada aan ka saari, ay socotay, oday weyn oo abunaaro calool weyn hor joogsato, uu conditionka ku soo xidho, inanta yar maxay u joogtaa? Halkay joogtaa? Marka Ilaahay ka yaabo oo halkay inantaa yara joogtaa? Waa entre le clou et le marteau la sheegaya baa inanta yara la dhex dhigay. Saaba u daymono islaantii u sugaysa oo intaa oo dhan dadaalkiisa u bixinaysay, halkan kale eegaysa ayaa binaarahan oo condition ku xidhay. Marka vraiment taayoo kale maxaa keenay inay arrintu sidaa noqoto oo conditionka loogu xidhi hablaha yaryar ee tacliintii soo dhigtay, ee diplomya soo qaatay, ee habeena dharaad dadaalayay inay faamiyadii dhibaatada ka saaraan? Seconduuna waxa labaad ee meesha timiday, awal iyo maanta laba shay weeyaan. Awalkii hore saddexda waqti baa la cuni jiray, nolol baa laysaga noolaa, inkastoo dee shaqo marka la doondoonanayo ay kala nuuxay. Maanta cunaqabatayn bay dadkii ku wala jiraan oo 10 faran ma haystaan. La misère Il faut savoir que problemkan ugu horaanta hablaha Ilaahay baa wax kasta bixin. Axsan ininkoo camuuda cunaa dhaanta inta is iibiya la odhanayo. Mais vraiment, mais avant que sheekada loo soo fadhiisan ee hablahu canapé bay sameeyaan iyo kunupu bay sameeyaan la odhan, waxaa laga fikiraa hablahan yaryar ee shahaadooyinkii la ordaya ee meel kasti hor jooga ee naftii hayso sidee looga saariyahaa baa laga fikiraa. Maaha ilbaabka xun ina la tuso buuxaan hablaheennii qalanjooyinkii. Marka avant de résoudre un problème baa la yidhi, horta il faut regarder muxuu ka imanayaa problemkani, parce que wax kastood samaysid problemku xaqu ka imanaya haddii la helay waa la misère qui l'amène. Hablahan yaryar ha laga daayo dhibaatada lagu hayo, dhibaatada lagu hayo ha laga daayo. Vraiment maanta ani tension igu kacay ahaydoo vraiment ça m'a pas plu, ça m'a pas plu, ima cajibin. Hablahan baan cambaaraynaynaa oo caayaynaayo oo mooyaan canapé waxbay ku helaan oo waxba dhidhi iyo sheeko kale un loo tabin. No, waxa ka horeysa miisaarka ka daaya, ka daaya hablihii dhibaata haysa. Markay dhibaata heshay inay raggani ka profiteeyaan, c'est naturel, profit bay ka heleen ay waraystaan. Maaha, maaha. Anuu hablahana ma daafacayo, kuwa kalena uma hadlayo, mais la seule chose que je dis, parce que arrintani iminka xoog bay meel kasta uga socotaa, meel kastay ka socotaa. Marka hablahanina sida u yidhaahdeen iyagu dib shaaraca ha u soo fadhiistaanoo sida u yidhaahdeen ha u sheegaan, mais vraiment sidaan u maqalnay c'était pas bon du tout. Saan annaku u maqalnay, ummaddu u maqashay, ma fiicnayn. Marka hadday fiicnayn, ça veut dire hablihii aba ha sameeyaan aba inay samayn, mais vraiment on est tous salis. Iminka waxaa lagu yidhiba 90%, 90%. Mon Dieu, j'ai personne qui est vivant marka. Qofi hablihii reer Jabuuti qofi caadi maaha. Marka maxay noo casilayaane magacii nooga dilayaan magaca Jabuuti baan hayne, hablihii reer Jabuuti ee asluubta lahaa ee fariidiintii ee no, no, ina nala caaya maaha. Waa magaalo muslina. Inta hadalku wuxuu ku furan yahay odayaashan iyo raggan arrimahan keenaya ee moodaya inay sujet tahay. Yaa ugu xun sujetgu uu xun yahay iyaga inta laga hadlayahaa yaa iminka sujetgii annakiina la caayo, nala saaliseeyey oo nala uskageeyey. Normalement iyagay hay, iyaga yay hay odayaasha waaweyn ee hablihii yaryaraaye, qalanjooyinkeenii yaryaraaye, iminka uun iskoolada sa uga soo baxay sa u wala kulkulula beerka inay ka wala dilaan, ay madaxa ka dilaan, ay wax ay yihiin. In iyaga farta lagu fiiqo horta weeyaan. Iyaga horta farta ku fiiqa, farta iyaga dhaha, waa iyaga khaladku. Aqaladiibay miisaan ka dhigeenoo noloshiibay dhulka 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 dadkii beerkii iyo dhulkiiba saa isugu dhejiyeen dadkii. Ay marka keliya tana ilbaabka nii furani waa annaka noo kaalayaba. Wallaahi Ilaahay baa wax dadka siiye, ininkanayna ahaani hablaha yaga. Ilaahay yaa u maqan inaad ilbaabka u furtiin oo tiraadiin canapé baa lagu helaa naa kala biyeysanaa dadkunay. Mon Dieu, una iga raali ahaada hablihii yidhi dad iga cadhootiin. Anu je vous juge pas, nima jugeynayo, ma odhanayo saas saas, mais kelmadaha tidhaahdeen kelmado wallaahida impossible inaad u jawaabtiinba may hayn, inaad jawaabta aad jawaab ka bixisiin. C'est vrai inay habluhu markay shaqaystaan Inanti épisode-ka u horeeya si fiican anuma daawano, waa lay yar sheeg sheegay. Ee ka labaad baan daawaday ee gabadhii shaqaysa inay naf lahayn, naf lagu daynayn oo dembi la gelinayo oo sida la silcinayo, la silcinayo. Waa liinka ha ku liinka ha qabsato. Maxay liinka nii wala marinayaan? Maxaa liinka nilii wala marini? Ay weliba dembigiina ininka dib nii saarayaan, intay weliba ninka inay dadka mariyaan doonayaan. Marka anu waxaan odhanayaa hablaha yaryar, walaa hablihii waaweynaa, walaa kuwa maaragtay promotion doonaya, walaa kuwa vraiment magacii bay maanta naga dileen, magacii yay naga dileen dadkani. Weliba intayni ay shaaca weliba laga soo qaaday. Marka waa xishoodkii iyo maamuustii aan lahayn anaga dilina. Maamuus baan leenahay, maamuus baan leenahay oon lahaan lahayn, oon lahaan doonaana. Ibika wadankiiba maamuustiibaba ka qaadeenba, wadanka dhanba waxay ka qaadeen xishmaduu lahaa iyo maamuustii. Awal baa la sugi jiray inaan wax soo samaysa faamiigu ku daba noolaa, taabaaba qoorta laga goyn jirayba. Ibikana tiibaaba u shaqo tagtayba. Wixii xumaa, wixii xumaa yaa ibika bil lagaga sugaa. Ça c'est logique ba? Ma logique ba? Weli magaalo muslin aan isku sheegnaa, on est des musulmans. Vraiment magacii baa disheen. Intii yarada noo harsanaydna mooyaan dacsid ba laga sii dhiganayaaba oo lagu sii tumanayaa oo lasii dhaafinayaaba. Ka magaca hanaga dilina. Haweenkayagu, haweenkayagu waa c'est vraiment ridicule. Garaale hada aniga markaa dee dadkayga lasoo hadal qaado, ça me plaît pas. Waan hadli ibika de waan garanayaayo kelmadahaygaaba la tanafisiyo, ninba siduu doonaba ka dhigi ka dhigo. Mais anigu je dis la vérité. Annaku waxaan dhaqanna uma lahayn, diiniyanna uma lihin. Marka intay dariiqa dadka inay wax kale ma jira, ibaabkan baa nii furan, wax kale ma jira, wax kale siduu jirin. Ma Ilaahay baad ka timaadeen? Ma Ilaahay yaa ka timaadeen? See wax kale u jirin? Je sais pas, les féministes qui sont à Djibouti baan ku leeyahay, Ilaahay ha nii gargaaro, Ilaahay ha nii gargaaro. Mais il faut pas l'accepter, il faut pas, il faut pas accepter. Waan garanayaa hablo badan oo la dagaal ku jira halkan oo shaqooyinka kolba laga eryayo oo naftii hayso. Ilaahay, Ilaahay yaa waxaad doonaysiin waad helaysiin. Sujet-ga waa arrêt débattre, waa ina débat-ga dib loo furo. Annaka inay nacaayaan maaha, inay annaka dib dembi noo saaraan maaha. Magacii Jabuuti oo dhan baa maanta qalin casal loo mariye. C'est quoi? Ma edabteedii bay naga wala saarayaan oo 90% gaba anu waaba ka seexan kari waayeba. Marka c'est pas logique. Kelmadaha caynkaaya waa ina layska ilaaliyo réseaux sociaux surtout, parce que markaad tirahdid uubu isku bedilayaa. Marka anigu j'insulte personne. Saddexdaa hablood ee meesha soo fadhiistay, je suis vraiment désolé. Sujet-ga vous aurez dit maîtriser comme il faut intaad ka jawaabin, parce que c'était quelque chose miné bay ahayd, oui, miné bay iska ahayd. Haddaad dee u kashteen, Ilaahay baa garanaya taa, je ne suis pas. Mais haddii kale miné bay ahayd baashu bahal. Waxaad u soo dadaasheen oo dhan ee meesha aad u soo fadhiisateen, habla isaga soo dhigteen oo dhanba la casilaya bay ahayd, baske meesha aad soo gaadheen iyo halkaa aad timaadeenba waxay ka dhigan tahay kanabiyaad ku wala hesheen. Isma ogidina kelmadahana aad tidhaahdeen meel xun buu socday. Ou bien vous redébattez yo soo fadhiista oo waxaad tidhaahdeen, waxaad u tidhaahdeen waa inaad heshi aad sheegtiin, baske kelmadihii la maqlay hablihii reer Jabuuti oo dhan way ka doodeen meel kastay joogaanba. Ça nous a pas plu, ma cajabin. Inta hadlaysina ha ka hadasho, inta ka hadli karayna meel kastiba profiladiinoo dhiga que nous sommes pas ça. Anagu pays muslinaa nahay, caadaan leenahay, caado tee ogolaan jiray faamigeel ogolaan jirtay. Iminkana waxaan wax yaroo caadiyaad kasoo qadisino haase C'est vrai, la civilisation inay magaaladii dishay, ay dhibaatadii wixii xumaayoo dhan ay caadina iga dhigeen, ay baysteenna iga dhigeen. Ma waxbaa waxan oo kale lagu hadli jiray? Ma waxan oo kale lagu hadli jiray? C'est quoi ça? Mais anigu imika iga raalahaada, ça m'a un peu emporté. Ouais, je suis vraiment, je suis pas d'accord tahay oo kale. Marka wakaa walaalahayow, anigay ma cajibin. Intii karaysa halkaa laga soo wala dhigo. On est contre ça. Kelmadda ma qaadi karano haddaan ummaddii reer Jabuuti nahay. Ummadayada Muslim baan nahay, caadaan leenahay, sharaf baan leenahay, maamuus baan leenahay. Marka waxaan oo kale no, no et no. Waa ina dib loo fadhiisto oo laga hadlo kelmadahayoo kale. Waa ina dib looga hadlo oo hablaha iyagii yaryaraaye qalanjooyinkee maanta noo soo sare kacayay ina maanta madaxooga loo dhexgeliyo. Liinka unbaa jira haddaa shaqadoo doonaysiin. Yuf, liinkaa inama jira. Inamadiiba madaxa laga tumay, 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 tumay oo wala waal waash. Hablihii yaryaraana maxaa doonaysiin? Prostitutionkaad ku daraysiin. Acuudu billah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waddankayagii khaati baad ka dhigteen, khaati baad ka dhigteen. Sidana sin lagu noolaanaya maaha, wax lagu hadli karaya maaha. Waxaan oo kale inaad ku hadashiin may haynba, wax lagu hadla may hayn. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka ummadaydii waan isoo wala salaamayaa. Intii i garanaysa waan isoo wala dhukaday, intii i garanayn waan isoo wala dhukaday, inta i daawan doonta waan soo wala dhukanaya walaalahay oo dhan. Mais on n'accepte pas kelmadaha caynkaaya, waxa caynkaaya ma qaadi karayno. Marka waa inaad ka wala hadashiin ina istuwaarkaayoo kale uu mar dambe naloo soo hor fadhiisan, oo weliba annakii oo nala caayayo, oo weliba annaku iscaayayno, annakii iscaayayno ma karayno. Marka vraiment waa inaan kasoo jeesano. Hablahaana waxaan leeyahay vraiment c'est désolant. Waa dadaasheen intaabaad waxaayoo dhan aad samayseen feministiga ee halkaa aad joogtiin. Marka.